Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacaano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad daawataan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Disembar sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, qodobada aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid ah dagaalka dhulka ah ee ka soconaya marinka Gaza, guutada Ciisediin Al Qasaam oo dilay dhowr askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, dhaawacyadii ugu badnaa ee ciidamada Israa'iil oo laga daadgureynayo furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dagaalada ka soconaya iyo duqeymaha dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil iyo qodobo kale. Mar kale soo dhowaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka share gareyso, like gareyso si dad badan u gaara. Mahadsanid. Xilliga salaada haddii la joogo, fadlan iska jooji barnaamijka oo waxaa ka weyn waajibka Alleh oo soo gudo, kuna soo laabo barnaamijka insha Allah. Aanu badino dikriga, tasbiixda, akhrinta Qur-aanka iyo saliga nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina waa dardaaran ee barnaamijka ayaynu gudaha usii gelaynaa. Weliba waxaynu ku bilaabi doonaa wararka tooska ah ee haatan soo dhacaya. Maalintii 65aad duulaanka Israa'iil waxa uu ka soconayaa marinka Gaza, iyadoo ciidamada gumaysigana ay sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan meelo badan oo ka tirsan marinka Gaza, halka iska caabintuna iyaguna ay wadaan dagaallo culus oo ay kaga hortagayaan duulaanka dhulka ah ee ciidamada Israa'iil ku qaadeen marinka Gaza, iyada oo lagu soo waramayo dagaallo culus in ay ka dhaceen Khan Yunis iyo xerada Jabaliya, halkaas oo waxyeelo xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Dadka ku dhintay Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza, tan iyo bilowgii dagaalka dhimashadu waxa ay mareysaa 17,700 oo qof, waxaana dhaawaca uu gaaray 48,780 qof oo dhaawaca. Guutada Ciisediin Al Qasaam ayaa ku dhawaaqay goordhow in dagaalyahanadoodu ay dileen saddex ka mid a ciidamada Israa'iil, ayna ku dileen goob ay kaga sugnaayeen waqooyiga marinka Gaza kadib markii weerar ay ku qaadeen. Sidoo kalena wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in cutubka badbaadinta militariga ee 669 ee ciidamada gumaysiga uu daabulayo askar Israa'iiliyiin ah oo ku dhaawacmay dagaallo ay iska caabinta Falastiiniyiinta kula galeen magaalooyinka Shujaaciya iyo Jabaliya ee marinka Gaza. Mar sii horeysay oo maanta ah ayaa guutooyinka Ciisediin Al Qasaam iyo guutooyinka Alqudus waxa ay shaaciyeen inay la beegsadeen isku imaatin ay ku sugnaayeen ciidamada gumaysiga iyo gaadiid dagaal oo ay wateenba dhowr jiho oo ku yaala marinka Gaza, halkaasi oo uu ka dhashay khasaaro culus oo ciidamada gumaysiga uu soo gaaray. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in markii waaga uu baryaba maanta lagu jarmaaday ciidamada Israa'iil ee weerarka soo qaaday, islamarkaana la gaarsiinayo khasaaro xoogan oo la mid a kuwii soo gaarayay tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Geesta kalena ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay weerar ku qaadeen diyaarado aan duulyo lahayn oo saldhig u ah taliska ciidamada gumaysiga Israa'iil ee koonfurta xerada Yaara ee dhacda dhanka xadka Lubnaan, halkaasi oo ay waxyeelo kasoo gaartay ciidamada Israa'iil. Horaantii maanta waxa uu ururkan oo duqeyn ay isweydaarsanayeen ciidamada Israa'iil dhanka xadka muddo toddobaadyo ah waxa uu ku dhawaaqay in ay la beegsadeen goobta lagu magacaabo Jal Alam madaafiic ku habboon oo toos ah, islamarkaana ay gaareen bartilmaameedyada saxda ah. Waxaana wariyaha Aljaziira uu soo sheegay in gantaalo laga soo ganay koonfurta Lubnaan ay ku dhaceen dhanka Jaliil. Geesta kalena wakaalada wararka qaranka ee Lubnaan ayaa sheegtay in ciidanka Israa'iil ay maanta afar weerar oo cirka ah iyo madaafiic ku garaaceen deegaanada ku yaala koonfurta waddankaasi. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in dhawaqa siiriga laga maqlayo deegaanada lagu kala magacaabo Yaad Mordijai iyo sidoo kale Natiif Haasara ee waqooyiga marinka Gaza, kadib markii kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay halkaasi weeraro culus ka fuliyeen ama gantaallo ay ku qaadeen. Dhanka kalena guutada Ciisediin Al Qasaam waxa ay sheegtay in ay beegsadeen ilaa lix baabuur ama gaadiid ama gaari oo Israa'iil ay leeyihiin iyo cagaf cagafyo military, waxaana ay ku beegsadeen galbeedka Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in ay la beegsadeen gaadiidkan kuwaas oo ay ku dhufteen lidka taangiyada. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in waxyeelo xoogan ay soo gaartay ciidamada Israa'iil ee gaadiidka la socday. Dhanka kalena tobaneeyo qof ayaa dhimatay, dhaawacna waa uu jiraa oo intaasi ka badan, kadib markii diyaaradaha gumaysiga ay goordhow duqeeyeen guri ku yaala xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza, iyada oo wariyaasha ay soo sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay si xoogan u duqeeyeen xaafadda Sheekh Naasir iyo deegaanada bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, iyagoo adeegsanaya madaafiic iyo weliba bambooyin culus.
Guutada Alqasaam waxay sheegtay hadda in xubnahoodu ay deegaanka Alfaluje ee waqooyiga marinka Gaza ay ku dileen 10 askari oo Israa'iiliyiin ah. Alqasaam ayaa intaasi ku dartay inay la beegsatay laba baabuur oo ay wateen ciidamada Israa'iil oo ku sugan deegaanka Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza madfaca loo yaqaano ama baasuukaha loo yaqaano Alyaasiin 105, kaasoo waxtarkiisa aan horay barnaamijyadeenii hore kusoo faahfaahinay. Wargeyska lagu magacaabo Washington Postna waxa uu sheegayaa in 45-kii maalmood ee ugu horeeyay ee dagaalka ay ku qaadeen Gaza ay Israa'iil riday in ka badan 22,000 oo bambooyin ah, waxaana bixisay bambooyinkan Washington. Wargeysku waxa uu sharaxay in hubka Maraykanka uu door muhiim ah ku leeyahay dagaalka iyo in Koongareeska lagu wargeliyey heerka uu gaarsiisan yahay hubka Israa'iil. Waxay kasoo xigatay saraakiil Maraykan ah in Washington aysan sameyneyn qiimeyn wakhtiyeysan oo ku saabsan u hoggaansanaanta Israa'iil ee shuruucda dagaalka. Sida hadda muuqata, Maraykanka dagaalka si toos ah ayuu ugu jiraa, sababta ay tahay awood ayuu u adeegsaday xitaa in hubkan lasoo gaarsiiyo Israa'iil, iyada oo doodii Koongareeska uu ka lahaa. Sidoo kalena bambooyinka iyo hubka culus ee la isticmaalayo waa kuwa ka imaanaya dhanka Maraykanka, waayo Israa'iil wixii ay lahayd waa ay isku dhammaadeen, yacnii awood waa ay yeelan waayeen oo waa laga hortegayay, waana lala dagaalamay Israa'iil. Sidaas darteed waxay u baahatay hubkeeda hubka culus oo Maraykanka ayaa siinaya. Xitaa saraakiil sarsare oo Maraykanka ayaa ku sugan Tel Aviv, kuwaasoo dagaalka dhinacooda ka hagaya. Waxaa laga shakisan yahay xitaa in ciidamo Maraykan oo lugta ah ay ka qayb yihiin dagaalkan ka dhanka ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Inkastoo ay jireen dalal badan oo Carbeed oo marar badan ku eedeynaya Israa'iil oo keliya waxa ay wado inay tahay xasuuq, ayaa hadda waxaa laga yaabaa inay indhaha u furmaan oo ay ogaadaan Maraykanka kaalin weyn inuu arrintan ku leeyahay. Yacni inkastoo ilaa hadda Carabtana aan sidaan u sheegaynay aan u lahayn war Carabi way dhimatay, aanu ka daalnay, haddana weli Carabi waa un sideedii oo tallaab ay qaadaysa ma laha. Hortooda ayuu Maraykanka hubka ku bixinayaa, awood uu ku amrayaa halalaaya dadka uu leeyahay. Iyaguna xitaa ugu yaraan diyaaradihii shidaalka soo qaadayey ama diyaaradaha hubka soo qaadayey shidaalka ku soconayeen iyaga ayaa bixiya, iyaga ayaa yacni shidaalka siiya Maraykanka iyo galbeedka oo dhan ama dalalka reer galbeedka oo dhan. Carabi haddii ay xitaa 24 saac joojiso shidaalka ay dhoofiso, yacni waxay ka daran tahay nuclear qarxay oo dal walba kaydkiisa ayuu dib ugu laaban lahaa. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqidan iyo kala cararka waa uu joogsan lahaa. Maraykan iyo reer galbeed oo dhanna waxay hoos imaan lahaayeen cagaha reer ama cagaha Carabta. Yacni ilaa hadda laakiin wax muuqda ma laha. Carab awooddaas ay leedahay oo dhan waa laga qariyay. Keliya waxay aragtaa dolarkaasi Maraykanka, hubka uu haysto iyo cabsi ilaa hadda aan la ogeyn, iyagoo xitaa heli kara kaalmooyin waaweyn. Yacni Maraykanka waxyaabaha ay ka rabaan, haddii hub uu ahaan lahaa ama waxa uu ahaan lahaa, waxay ka heli karaan Shiinaha, waxay ka heli karaan yacni dhanka Ruushka. Ma fakirayaan oo Maraykanka ayay uga dhigtay. Ilaa haddana Maraykanka ayaa gumaysi ku haysta oo aysan awood u lahayn inay yidhaahdaan war Maraykanow naga tag. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Shataya waxa uu sheegay in heerka dilka ee Gaza uu yahay mid aan horey loo arag, islamarkaana dadka halkaasi ku nool ay gaajo u dhimanayaan. Waxa uu ra-iisul wasaaraha intaasi ku daray kadib madasha Dooxa in cunaqabateyn lagu soo rogo Israa'iil oo aan loo ogolaan karin inay sii socoto ku-xadgudubka shuruucda caalamiga ah. Waxa uu tilmaamay in khilaafka Falastiin iyo Israa'iil uu u baahan yahay xal siyaasadeed, balse aanu u baahnayn xal military. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Jordan Ayman Al Safadi waxa uu sheegay in Israa'iil ay caqabad ku tahay caalamka, kuna xadgudubto sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay gasho dembiyo dagaal, caalamkuna uu yahay mid aan waxba ka qaban karin arrintan. Al-Safadi ayaa intaasi ku daray in waxa Gaza ka socdaa aysan sii socon karin, khatartuna ay khatar ku tahay guud ahaan gobolka oo dhan. Waxa uu sharaxay in siyaasadda Israa'iil ay ku adkaysanayso in ay sii wado in dadka laga saaro Gaza iyo guud ahaan Marinka Gazaba. Geesta kalena, guutooyinka Alqasaam ayaa hadda war ay soo dhigeen waxa ay sheegeen in ay gantaal oo lidka taangiyada ay la beegsadeen ciidan gaar ah oo Israa'iil ah oo gudaha u galay dhismo ku yaala galbeedka xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Alqasaam ayaa intaasi ku dartay in sidoo kale ay la beegsatay taangi nooca hadda dagaalka Israa'iil ay soo gelisay Merkava oo ku sugnaa halka lagu magacaabo Tal Zatar ee waqooyiga marinka Gaza, gantaalka Alyaasiin 105.
Kaas oo dunida waayadan dambe qalqal ku beeray, gaar ahaan Israa'iil oohinka keenay, oo yacni gantaaladan waxa ay ama madaafiicdan waxa ay burburiyeen dhammaan agabkii ay haysteen ee Israa'iil ay ku faanayeen, oo taangiyada ay ugu horeeyeen. Taangiyada cusub ee dagaalka la soo geliyey markooda ololkooda ayaa baxaya oo la beegsi ayaa la bilaabay, oo hal xaba markii lagu dhuftayba isla markiiba si lamida kuwii hore ayuu u gubtay. Haddaba daawadaan u ducin walaalaheen Falastiin. Aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ad ka daawanaysa Markhaati TV, qaybta naga intaa. Qaybta xigta barnaamijka intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.